Aad u dhalatid, laakiin labada deegaanba waa degtaa. Ka aad wax ka soo baratay ayaa muhiim ee aamin oo aad wax ku tahay oo aqoontiisa aad baratay oo aad waxaan kuli lagaa yaqaanaa oo jaamacaddii aad ka soo baxday weeye. Isaga shaqo u doono oo dadkaaga aaminsan yihiin inay waddankana aaminaan oo ay waxaan kuli waddan ay leeyihiin uu yahay. Waxaan arkayaa dadka dhalinyarada la qoraya ciidamada laleeyahay lacag yaraan bay kaga cabanayaan. Ciidamada ayaan arkaya iyadoo dadka laleeyahay la barayo leeyahay soo qora, lacag yaraan baa jirta ay ka cabanayaan. Kolay dhalinyarada lacagta Ethiopia ay leeyihiin waa lacagta waxaa ma tartay adeere. Meesha ciidan baa ka shaqeeya. Ciidanka lacagta ha eegin ee waxaa eegtaan ciidanka. Haddii lagaaga awood bato adeer, dee wax kastaaba way ku dhici karaan, laakiin ciidanka inaad si caqlibiyada ha laysu qora baan anigu isle leeyahay. Dhalinyarada aad ha loo qoro oo nin walba saddex carruura dhaliba laba ha qoro. War askarta Ethiopia ha la isqoranayo. Haddii aad doonaysaan meeshan inaad wax ka noqdaan oo aad ka muuqataan, ciidanka ha la isqoro. Dadka aqoonta lehna dowladda dhexe ha u doontaan camalada iyo shaqalada iyo wasiirada iyo biijiyada iyo agaasimayaasha iyo wixii aqoon ay leeyihiin dowladda ha u doontaan. Aad baan idin salaamaya aqal.
Soo dhow Saydow. Noo khadka.
Waxaan u malaynayaa khadkaaga yar culus baan malaynayaa, si fiican loo maqlaya horta.
Si khadka kale culus caaqla ku socdo.
Saydow, ma hadal
Waaye, iska hadla, iska hadla, waa idinku iska wata.
War maya, ku soco hadalka, waa lagu maqlayaa.
Wuu gogo'aya mala codkaygu?
Maya, ma gogoy, caadi sii daa.
Haa, waay yaa ku sii daayin adeer. Horta nimankiinan waxaa nimankan xajis anu nin araba baana kowdhaa.
Soo dhow, soo dhow.
Waa mahadsantihiin, waan idin dhegeysanayay sidaa u hadlaysaan. Horta ilma adeerayaal, waxaa la yidhi dadka bini'aadanka ama isaaqa noqdo ama cid kasta ha noqdo, cid kaste dad baa ku dhex jira, cid wanaagsan iyo cid qalloocataba way leeyihiin. Anaku dee ina Jaambiir maanta waan dhegeysanayay hadalkiisa Awaare markii uu ka hadlayna, maxaa tolay iyo shirkuu ku qabtayna waan dhegeysanayay. Dee tii khaladkiisunbuu ku taagan yahay. Anigu waa sidaan qabo, haddama garateen?
Sii daa, sii daa, waa caadi.
Ka gudub. Haa, waa si wanaagsan.
Noo sababeeyo hadal ku socaawo, waa caadi.
Waan walaal waan idin sabaynaya, dhegeyso. Anaa idin sabaynaya, dhegeyso. Horta nimantoo labaatin wax kastoo maanta halkaa ka tiraahda anna horta waxba idinkuma qabanno, oo waayo wax kasta waxaan ku ilaabanaa nimankaa tolkaya ee Muuse Abakare maalintii dhaweyd nala dhaawacmay ee nala dhintay ee gurmudka noo soo bixiyey. Wax ama Jaambir ha noqdo ama nimankiina imka halkaa ka hadlaya ha noqdo, de wax badan oo deelqaaf oo aan qaban baa horta na leediin, laakiin mid idinka odhan mayno.
Sheega waxaan nidhi dalqaafa.
Dee inaa horta walaal waa wadaaya iga dhex gelinayso. Wax afxumaa oo horta nooga ka imanaysaa ma jirto. Shakhsi ahaan aniga halkan inaan afxumayda ka idhaahna horta ha sugin, laakiin mid yarun baa idin yara soxo. Waxaa gaadh kaga jirtaa Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisa. Niman Subeer Awal laydhaabaa gaadh kaga jirtaan. Subeer Awal iyo Arab horta niman waa laba reeroo kala gaar ah, wax iska galayna male. Baal baa naga sii xigaano, waa naga xagga galbeed bay naga xigaan. Hadda ma fahantay? Haddaa maanta tirahdaan Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta xukuumaddiisa khalkhal la gelinayaa, dee meeshan dhibku ka dhacay Somaliland maaha, waa dowlad deegaanka Itoobiya, waa meesha aynu wada naallo. Dhibkan maanta dhacayna dhib maanta Arab oo maxaa tolay keligii ku koobnaanaya maaha, waa wax horena lagu sameeyey, mustaqbalkana laga yaabo inuu soo socdo. Hadda ma fahantiin? Ka gudub. Waxaad tidhaahdeen maa dee meeshaa Arab keligaa ku koobnaado iyo xukuumadda ha loo hoggaansamo iyo de nin waliba garaadkii buu hadlay. Laakiin nin maadeerayaal, bal intaa dib isugu yaro noqotaan aan in yar idin yaro celiye. Anika Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa ama Garxajiska gaashaamo degan isaga dee isku biyaabano isku deegaan baabano isa saameynanaa. Laakiin ina Cabdiraxmaan Ciro iyo beerta ninka samanaynta laga qaaday reeraha Ogaadeen la soo dejiyey maxaa iska khuseeya? Dagaalkaasi sababtu ku yimi haddii ilmaad reer indhaa iska ridayn, wuxuu ahaa nin samanaaba beertiisii reer Ogaadeen lasoo duldhejiyey. Hadda ma fahanti? Laba dumaraa islaayey oo inan Araba iyo inan Ogaadeena. Tii Ogaadeen ba waxay soo kaxaysatay nimankii Ogaadeena askartahaa. Dagaal baa meeshii ka dhacay. Dabadeeto ninkii Ogaadeen nin kaloo Araba buu xabad ku dhuftay. Isna kii xabadda lagu dhuftay maaha, kii kale isna maxay tole meeshii toogtay. Sheekadii saasay kusii badatay.
Meeshan waxay ahayd waa ogtiin, laakiin indhaha askaridiisaan baan u malaynayaa. Reer Liibaan baa loo tegey, waxaa lagu yidhi 26 kilomitir baa mise adigu wax meelaha ku dhadhow ayaa lagu yidhi dib u guura, degmada ayuu calaa la ballaarinaya. Nimankan sameynaa loo yimi, waxaa lagu yidhi degmada ayuu calaa la ballaarinayaa, 500 mitir u guura. Hadda ma fahantay? Markii hore waxaa lagu yidhi 6 kilomitir, laakiin 500 mitir baa lagu yidhi maxay tole hala raro 500 mitir oo raggii beeraha lahaa aanay la ogeyn. Hadda ma fahanteen? Odayaal aanay raggii beeraha lahaa aanay la ogeyn oo loo cagajuguleeyey, oo waad iska taqaanaa dowlad deegaankeena waxaa shaqeeya diris iyo soo sheeganaya. Waxaa ka dhacday inay yidhaahdaan 500 mitir baan ogolaana. 500 mitir ayaa haddana maalintii dambe cagafta la keeno, rasaastu ka dhacday, oo maalintii maalintaa ku xigtayna waa maalintii sideed kaniin ka dhinteen. Hadda ilma adeerayaan. Bal markaa waxaa ii sheegtaan, annaku dee maanta hiil haddii aad noo soo gurmatay waa ku mahadsantihi, oo nimankaa Muuse Abukor abaal baan ugu haynaa, oo waxaanan maanta idinkuma jawaabayn. Hadda ma fahantiin? Laakiin aan soo gabagabeeyo, waar beerta nimankaas sameyna leeyihiin ee deegaaminta lagu sameeyey wax maanta arabo qura ku salaysan maaha, wax nimankaas sameyna ku kooban maaha. Waa wax maanta haddii Arab la soo mariyo
Wakiilaa lagu garaaca halkaa.
isku xigayo. Sacad Muusena waaba la soo mariyey. Hadda ma fahanteen? Waxaan anigu maanta ka xanaaqay halkaad maanta qori igula dagaalami lahayd.
Waa talo maanta Iska dawarsadaaba talo. Talo maanta ma iska dawarsadaaba.
Dhegeyso.
Ku soconaa.
Eeg, halkaad maanta af igula dagaalami lahayd, aadama qori igula dagaalami lahayd, haddaad anikii idhaleecayso oo hadalladiina waxaa ka mid ahaa maxay tolay waa nabaddiid iyo waa fidnamadayaal. Daabta xaq baan ku joognay, ninbaa beertiisi loogu yimi, rag baa beertooda khasab rag kale ogaadeen in lagu deegaaminayo. Markaa waaye mana dhahnaa beeraha intaynu ka soo guurno, beeraha samana leeyi intay ka soo guurno Cabdiraxmaan reer loo jeeda, anaguna ma iska daynaa? Bal ka tali yeel maadeereel, waan idinka baxay.
Su-aal baan ku weydiinaya horta intaan caqli su-aal baan weydiinaya, sug. Meeshan beerta aad ku sheegaysay, aad leedahay beertaasaan su-aal ka weydiinaya, ma Etoobiya meesha ka talisa mase reeraha ka taliya meesha?
Ma kaaga jawaabaa?
Haa.
Haa, eg horta dowladda Etoobiya waa wada hoos naalnaa. Nimankan ogaadeen nagama xigaana dowladda waa maxay tolay dowlad deegaanka waa wada nahay, federaalkana waa wada tagnaa. Hadda ma fahantay? Tan kale maxay tolay beerahay noqotay. Waar haddaynu Isaaq nahay meesha, hadday degmo noqoto, hadday maamul noqoto, hadday xildhibaano noqoto, hadday wasiiro noqoto.
Waxaan u malaynayaa waa uu kasoo waxbaa u yar mashquul.
Buu kasoo bixiyay, kol buu galay, kol buu.
Kotobka hay qodobka laga hadlaya weli kama jawaabin dee. Ee wasiirada iyo waxaa noo gala aniga waxaan sheegay ninka aanu laba kalood baqayaa een iska wata hadalkiisa, laakiin waxaan sheegayaa inagu inaynaan reerka Arab maanta inaa taagan.
Sida.
Haa, soo noqda walaalo, yarda hadalkiisa. Hadalkiisa ku soo noqday, ha soo noqday waxa weeye.
Mid ka galaynaada.
Haa.
Mid ka gala.
Waar inaadeer hadalka hadan ma badiyan yaro kooban badan.
Sida sida.
War haddaynu Isaaq nahay, haddaynu runta isu sheegno, meeshaa wasiir nafle kuma lihin oo xildhibaanna kuma lihin, oo maanta Gaashaamo iyo Waare iyo Gaashaamo iyo Daroor iyo dhulkaa Isaaqu dego inta degmo kooban waad garanaysaan, waa dhowr milyan degmo kooban. Inta intaasi jiran waad garanaysaa inta Ogaadeenka nagu dul samaysteen. Kama hadalno. Maxaa kama hadalno? Saamigii siyaasadda kama hadalno, horumarkii caafimaadka ee ama iskuul ha noqoto ama caafimaad ama MCH iyo deegaan Habar Yoonis iyo deegaan Isxaaq iyo ku Ciidagale iyo ku Arab iyo ku Sacad Muuse, intaa midna lagama hadlo ilaa bariga Shadho. Hadda ma fahanteen? Waar maanta waxay taagantay waa dhulkeeni aynu xaq u lahayn. Waxaad kala saartaa inankaa Axmed wuxuu yidhi ma dowlad baa meesha maamusho, waa dowladda Etoobiya mise Somaliland? Somaliland waxbay nagama gelin, laakiin meesha markaa adigu dhulkaagii leedahay dowladda de wixii xaq
Somaliland kuma odhan, Somaliland kumaan odhan, waxaan ku Somaliland kumaan odhan, Somaliland kuma odhan. Somaliland isma khuseeyaan iyo dacwole isma dowladda Itoobiyana baa meesha ka talisa, dowladda Etoobiya eeg eeg.
Waaye
Haa, dowladda Itoobiyana baa walaal meeshan xukunta.
Waaye inaan waxaan ku weydiiyey.
Eeg, dowladda Etoobiyaanka ahi.
Sow reer Gaashaamad ma tid? Ma Gaashaamad Horta ma Gaashaamad joogta mise
Ogaadeen baa dowladda markaa. Haa, reerkaygaa yaalla maya, Gaashaama jooga.
Sow reer Waayo waxaad ii sheegtaa haddii maanta inta nii boolisku taa nimanka Arab ku dhacda, intay kugu dhacdo ay ku dhahdaan maanta beertaada laga yaabo inay maanta 2 kilomitir tahay, hadda ma fahanti, ka gur haddii lagu dhahdo, lagu dhahdo maanta degmadaasaa lasoo ballaarinaya, ood arkayso ragoo reero ogaadeen in lagu deegaaminayo, ma yeeleedo gamcaad ka laabanaysa? Waxaad oranaysaa waa dowlad baana maamuusa inaan waxaas waa gudnimo.
Mayna taa yeeli maayo. Markay reer tahay ma yeelay, markay reer tahay yihiin ma yeelaye, laakiin meeshan dowlad baa walaal ka talinaysa. Dowladdaasina maaha beer inaad eegtee, goboladan Faafan iyo la kala yidhaahdo iyo ayaa xadka mara iyo qaybaha ay kala leeyihiin la kala calaamadinayay waa deegaamada weeyaan labada gobol.
Haye, inaad Sidii nin ogaadeen idinla doodasaaye waar inaad
May kula doodi maayo nin Isaaqna waan kugula hadlaya.
Ama soo dhamaysanin.
Horta inaad argacaliyo sidii nin ogaadeen hayla doodi. Meeshan reeraa la dejiyey, niman ogaadeenoo reer Saaqa oo shaarkii dowladda xidhan ayaa dejiyey. Dabadeeto maxaa tolay nimankii samene guryahoodiiba la gubo, laga soo raray, xoog lagaga soo raray. Ma taasaa haddii Garxajisna leediin qaato oo dhulka kasoo guuraana leediin? Bal noo sheega.
Okay, anaa xogta haddaba, anaa xogta caaqilka oo idinla wadaagaya. In fara badanna waa idin dhegeysanayey. Caaqilka horta waa ku salaamay, waa saamigaagii.
Adiga.
Anigu waxaan ahay adiga walaalkaa baan ahay, anu Qadar baan ahay, doonta guud.
Ha, waa Qadar, soo dhow Qadar, soo dhow walaalo.
Reer DDS na waan ahay, dowladda deegaanka Soomaalida.
Soo dhow, soo dhow walaalo, waa garanaya.
Dacawaley iyo arrinta ka dhacdayna deegaanka ugu dhow baanu nahay, beesha Arab. Xogtii ay ku dhacday iyo tii hoggaanka nabadgelyada ee degmada Yoocaale lagu dilay ee ay fitnadu ka bilaabatayna waan la soconnaa. Saddex qodobun baan markaa soo qaadanaya anigu yo aan inta ay maqlaysa bulshadan aanu dee wax walbaba wadaagno, aan uun labana aan usoo jeedinayaa, midna aan wixii dhacay aan informka wixii aan ka warhayo aan kala wadaagayaa. Waxaan ku horeynayaa marka waxaan dhacay xaggee ka yimaadeen, maxaa sabab u ahaa, sababay waxaan u diyaarsanaayeen. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta inta faraha badan ama markaynu Soomaali nahay waxaa inaga soo horeysa casaabiyadda iyo qabiilka, laakiin qofku caqligiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa kuma eego waxaan dhacayaa maxay yihiin, sababay u dhacayaan. Marka aad eegto Dacwaley iyo intaa iyo Kaam Haashin iyo Kaam Abakor iyo Baliyarey iyo dhulkaas waa dhulka ugu istaraatiijisan. Waddaa maraysay, waddadaasi waxay isku xidhaysay qofkaasoo wiil yar gal.
Waa qofkee? Qofkan Sayid baa, Sayid ma garanaya.
Bay bay, aniga maaha.
Marka aad degaankaas aad eegto, degaankaasi waa degaan istaraatiijiya, waa degaan population fara badani uu degan yahay, life stock fara badanna haysta. Marka isbedelkii dhacay ee Somaliland ka dhacay wuu infect gareeyey. Saddex sababood buu markaa isbedelkii dhacay ee Somaliland ma waxbaa qaldamay.
Ku soco walaal, ugu dugalaa.
Waxaa la abuuray markaa eeg caqliga waxaa heesba waxay ahayd caqligii wanaagsani bal inuu ka ron yahay, bal eegoo u fiirsaday. Isbedelku markuu yimiday iyo colaadahan maxaa isla socodsiiyey? Wadadan istaraatiijiga ah ee isku xidhaysay in fara badan oo gobollada ka mid a, waddaa ka soo baxaysa hadda Sallaxaad laga soo waday. Wadada Sallaxaad laga soo waday waxaa la rabay inay halkaa kaga soo dhacdo degmada qabaleega Cobolle, dabeedna ay center noqoto oo ay u qaybiso qaybta gobolka Jarar iyo gobolka Faafan. Baabuurta ka soo baxaysaa Jigjiga, degmada anigu aan ka soo jeedo oo aan ninkaas Arabka ah aanu iska soo horjeedno, degmada Araarso, in ay ka leexato Araarso, Dacawaley marto, halkaa marto, halkaa Gaashaamo ka tagto, halkaa ay dee bulshadii ay isku xidho. Halkan Hargeysa marka aad u baahatana toos intay halkaa uga tagto ay halkaa Ay marto inta u dhaxaysa Harta Sheekha iyo Kaam Haashin ama Balyari, Balligubadle halkaa kaga dhacdo, dabeedna aad u soconayso wax 45 daqiiqadood ka yar. Sallaxaad intaad subixii Hargeysa ka soo baxdo baad magaalada Dhagax Buur waxaad ku imanaysaa wax 50 daqiiqadood ka yar ayuu gaadhigu kusoo gaaraya. Marka isku xidhkaasi waxa uu keenayaa isdhexgal bulsho oo integration ah, wax kala faa'iidaysiya. Ninkaa gobolka Jarar degan ee halkaa xoolaha ka keenayaana intuu Sallaxley ka jooga u keeno ay wax kala wareejistaan, kaa Sallaxley joogaana intuu Berbera ama Hargeysa wax ka keeno uu ninkan kale ka iibiyo. Dabeedna waxaa jirtay wax in fara badan soo socday oo qaybta dadkan ehelka ah ee xuduuddu kala dhex martay, qaybta Somaliland ka soo jeeda ay qayb fara badanna ay ka qabeen eedo, qayb fara badanina aad moodo in lagu naasnuujinayay. Oo example marka aad eegto in dowladda deegaanka Soomaalida markaanu joogno, xunbaad ama wax ka iibin kartaa ama aad wax ka soo iibin kartaa Wajaale. Ganacsigaagu ma marayo inta kale ee aan xuduudda la leenahay ilamaa iyo gobolka Doollo gaadh, waxba kama soo geli karaan Somaliland si sharciyana oo caadiyana. Dabeedna isbeddelkan waxaa la eegay istaraatiiji ahaan, haddii dadkaaba inta cadaalad loo qaybiyo la yidhahdo qof waliba degaanka halka uu kaga aadan yahay wixii life stock ah ama resource ah ama ka faa'iidaysiya xaq buu u leeyey. Labada dhinacba custom baa la samaynayaa. Wixii Somaliland ka yimaada customka ha soo maraan, wixii dowladda deegaanka ka yimaadaana customka ha yimaadaan, nabadgelyada iyo amnigooda ha la sugo, canshuurta ha iska bixiyaan, qofkii isagoo xora dee meeshuu doonaya wixii ha ka soo iibsado. Waad aragteenoo shalay iyo maanta waxaa social mediaha dhex wareegayay ganacsigii life stocka xoolaha Soomaali oo dhan dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Culusow waxa uu u xanibay hal qof oo Carab ah. Sidaas oo kale si aynan u noqonin, qof waliba degaanka halka uu kaga aadan yahay waxa uu ka keeni karo ee uu qofka kale ay ehelka yihiin xaggan kale xuduudda ka jooga ka shaqaysan karaya ha ka xamaasho.